قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Weedha Culimada, oo aynu diiradda ku saarinay sooyaalkii iyo hababkii ay uu soo maray barashada Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Daawadayaal, waxaa caawa barnaamijka marti nagu ah, mowduucaasna aynu kala sheekeysan doonaa Sheekh Cabdulaahi Faarax Ibraahim oo ka mid ah macalimiinta madaariska ee magaalada Laasacaanood, ee 30kii sano ugu dambeeyeyna kusoo dhex jiray barista iyo barashada Qur-aan Kariimka ah. Daawadayaal, ugu horeyn sheekha igula soo dhaweeya barnaamijka Weedha Culimada. Sheekh Cabdilaahi, kusoo dhow barnaamijka. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Cabdilaahi, waxaad xog kooban naga siisaa taariikh nololeedkaagii, goobta dhalatay iyo halkaad ku dhalatay iyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taariikh nololeedka haddaan ka warramo, anigu waxaan ku dhashay soonaha Buuhoodle u dhow, waqti hore oo dhexdhexaadkii 1969-kii adigu dhexdiisii meelahaasaan dhashay. Usra reer miyiga baan ka dhashay, reer miyi baan ahayn, halkaasaana ku barbaaray, soo deegaankaasun baan ku barbaaray ilaa aan dhowr iyo toban jir ka soo gaadhay, halkaasaan joogay. Kadibna adigu waxaan uun iska jeclaa markaan yaraa inaan uun Qur-aanka barta iyo oo markaan dhalinyarada iyo ciyaalka ahayn iyo qofba wax jecel yahay, had iyo jeer waxaan iska jeclaa inaan Qur-aanka barto oo nin maarata macalin ama matalan oo kale, inkastana xilligaa macalinimo ku fekerayn, haddana uun Qur-aanka iyo inaan xagga culimada ka ag dhowaado baan jeclaa. Halkaasaa markaa bifadlillaahi aan kusoo barbaaray. Xilli dambe oo aan nin roon ahay ayaan usoo ku talagalay inaan aado meel waxbarasho leh.
Waay sheekh, waxaad naga warantaa kulli qofka bini aadamka marxaladu maraa, Qur-aanka iyo barashadiisa, halkaad ka bilowday, intii kuu qaatay, magaalooyinkaad ka dhigan jirtay iyo macalimiintii Qur-aanka kuu soo dhigtayba.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Xilliga aan kuu sheegayo aan u malaynayo inay waqti adigu 86-dii, 87-dii meelahaas ahayd ayaan waxaan damcay inaan meel waxbarasho leh aado. Ilaahay qadartiisa iima suuro gelin oo culimo aan markii damcay inaan wax ka barto oo raaco ayaa nin markaan yaraa xoolaha iyo aada ugu fiican baan ahaa, waalidka ilama rabin marka inaan xoolaha ka tago. Kadibna qolo culimo noo timid baan kasoo daba baxsaday oo waxaan Qur-aankan dhiganayaa. Iima suuro gelin, waxay yidhahdeen ilaa aad Qur-aanka fadhigiisii keento annaku kuma geyn karno meelaha maarata goobta waxbarashada. Kadib muddaan iska joogay magaalooyinka yaryar, mar magaalo iska joogay. Ilaahay qadartii adugu marka waan yara xanuunsaday oo xanuun baa gacan iga qabtay. Waxay kaliftay markaa in Xamar la ii qaado oo dhakhtar Xamar la ii geeyo. Halkaasaan waxbarashadeeda markaa ka bilaabay oo aan Qur-aanka halkaa ka bilaabay. Haa, Qur-aanka waxay bilaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhriya adduunba ha cafiye, macallin aan wax iga da'weyneyn wax badanba oo Axmed Maxamed Ismaaciil Axmed Case loo yaqaan, reer Buuhoodle oo haddana jooga, shalay waan wada joognay, baa ii bilaabay Qur-aanka. Isagaa higaada ilaa sabixsma meelahaas ii gaadhsiiyey. Kadibna macallin kale oo macallin Cabdiraxmaan la odhan jiray oo xaafadda Hodan meel African Finish la yihahdo malcamad ku hayay baa la ii geeyey. Halkaasaan Qur-aanka markaa muddo ka dhiganayay. Macallin Cabdiraxmaan waxaan ugu dara hadda ma garanayo, markii kadibna maan arag. Kadibna halkaasaa igu dambeysay. Macallin Soomaaliya buu ahaa, laakiin si cidaan u dhaafiyo ma aan garanayo hadda. Muddo kadibna masjidka weyn Sheekh Cali Suufi madrasada laga furay oo wadaad macallin loo sheegay Cabdixaliim, oo kolley anigu markii dee nin dhalinyara baan ahaaye sheikhu adeeru ahaa, baan ku wareegay. Markii dambe macallinkaasaa Qur-aanka si fiican meel fiican ii gaadhsiiyey, tajwiidkana dusha naga baray si wacan, Qur-aanka maarata carabka iyaga iyo maarata aad noo hagaajiyey. Kadibna isagaan Qur-aanka ii dhammayn ayaa aabbahay geeriyooday. Tacsidii baan soo aaday, wadadii baaba xidhantay oo waa tii dhulkii qas baa galay. Kadib Qur-aanka intii dambe Laascaanood un baan adigu ku diyaariyey, ama aan anigu iskay u diyaariyo, ama marba macallin wax iga dhigaysa aan idhaahdo, ama aan cajilada wax kala socdo. Adigu intii dambe Qur-aankii diyaarin aan diyaariyey un baan ku habeeyey. Runtiina marnaba anigu ma noqonin macallimiinta xufaadda si wacan Qur-aanka u xifdisan, iska dhow dhowaa, laakiin ma aan ahayn ragga xufaadda amaan ahayn. Sidaas baa Qur-aanka barashadiisu ahayd.
Waay sheekh, waagaa hore aad dhiganaysay, aad joogtay Muqdisho, qur-aanka nidaam nooceeya, hab nooceeya baad u dhigan jirteen?
Anigu horta xilliga saxwa islaamiyaan la kulanay oo madrasado fiican oo markaa la furay oo masaajidada iyo meelo badan ku yaalla baa jiray. Aad baa qur-aanka xilligaa xiise loogu qabay runtii. Masaajid anigu hadda saddexdaa madrase aan labada madrase aan soo maray waa halkaas markaan joognay, labaduba madrasooyin fiican bay ahaayeen oo runtii ha kala wanaagsanay. Mid waxay ahayd masaajid gudihiisa oo aad bay u habaysnayd, meel dee gogosheedii laho, suuliyadeedii laho, weysadii laho, habaysan bay ahayd. Maclamada kale maclamad iska caadiyaho gogosheeda iska laho, meel wanaagsan iyana ku taallay ahayd. Si fiican baa qur-aanka loo baran jiray runtii. Waxaan xusuustaa xilligii qur-aanka waqtigaa la baran jiray, de waqti aad u fara badan baa lagu bixin jiray. Waxaa dhici jirtay ardaygu inuu soo galo subaxdii oo ilaa 12-ka subax duhurnimo uu fadhiyo, laga yaabaa labada inuu dib usoo galo haddana oo maqrib kadib ardaydu ay ka baxdo. Waxaan garanayaa xilliyada qaar inaanu intaanu salaada casr masaajid ku tukado, 9-ka habeenimo oo kale la yidhaahdo ka bax masaajidka, waa la xidhayaayo, oo aanu intaa qur-aanka u fadhino, intaan qur-aanka aanu akhriyayno. Marka runtii xilligaas anigu aan la kulmay, inkastaan dee nin weyn ahaa markaa anugu, haddana waxaa jiray xiise badan oo markaa qur-aanka loo hayay iyo barashada culumta diinta oo dhanba aad iyo aad maarata loogu maarata dhalinyaradu aad maarata ay u jeclayd inay markaa wax bartaan. Xilligaasaan la kulmay anigu.
Waay sheekh, waxaad sheegtay in gabagabadii dhowr iyo siddeetankii aad halkan timi, kadibna aad malcaamad ka aasaastay bal dhowr iyo sagaashankii, ha sax. Waay, madrasadda bal goorta aad aasaastay markaad noo sugto iyo halkaad ka aasaastay.
Markaan 92-dii halkan imid, waxaan imid malcaamad furan oo malcaamad Furqaan la odhan jiray oo macallin Sakariya Macallin Xasan gacanta ku hayo. Anigu markaa runtii dee nin macallin ahaan u diyaarsan maan ahayn, talagalkaygana marka inaan kumaan tala jirin, laakiin xilli lasoo qaxay oo waxbarasho kale jirin oo iskuulla jirin oo macaahidi jirin oo waxa keliya ee la dhiganayaa ay qur-aanka ahayd ayaan markaas xilligaa halkan aan kala kulannay. Macallinkaasaa ii yeedhado igu yidhi kaalay, oo inkastoo ay hal sano oo ka horreysay oo magaalo Widhwidh la yidhahda aan soo joognay oo aan xoogay macallin kale aan wax la dhigayay jirtay, haddana xilligaa macallinka, Macallin Sakariya Macallin Xasan, Ilaahay haw raxmado, baa ii yeedhay. Malcamada ila dhig buu yidhi. Waxaan ku yidhi warday anugu xilli macallinnimo ma gaadhin. Markaa malaa xog buu yarahayay inaan raggii halkaa wax ku dhigan jiray ahaa. Waan ogahay inaad halkaa wax ku dhigan jirto oo Sheekh Cali Suufi madrasadiisa masaajidka wax ku dhigan jirtay, kaala ila dhig. Sidii baan malcamadii kusoo galay. Muddo yar kadib ba Ilaahay qadartiisa macallinkii dagaalkii barigaa dhacay ee qoladii SDF iyo wadaadada isdhex mari jiray halkiiba ku dhintay. Malcamadii arday aad u fara badan oo 200 iyo siyaada abaaba igu soo baxsatayba. Halkaasaa markaa muddo aan dhigayey, muddo adigu 2 sano, 3 sano, 2 sano meelahaasa. Kadib 94-tii bishii koowaad baa waxaa la furay meel kulleej ah oo agoonta lagu xanaaneeyo oo jamciyad la odhan jiray SWS oo maarata hay-ad guud oo Wakaalatu Raxma la odhan jiray baa furtay. Macallin nin la odhan jiray Xasan Cawed Guuleed, jamciyad yaroo maarata isagu uu gacanta ku hayay baa markaa mas-uulka ahayd. Halkaasaa macallimiintii ugu horreysay ee loo qaatay baan ku jiray. Halkaasaa markaa muddo 10 sanadooda aan macallin ka ahay oo aan halkaan gacanta ku haynay oo arday fiican oo si fiican runtii wax uga baratay. Kadibna 2004-tii madrasadaas xidhantay, isla Manhal oo Kuweyda baa dib ula wareegtay. Ilaa yowmin haadana iyadii baan gacanta ku haynaa oo ka shaqaynaa.
Waay sheekh, intaa aad gacanta kusoo haysay madrasadaas, dee dabcan arday baa baxaysay oo intaa ardayba qur-aanka dhameynaysay. Bal ardaydaas halkay qaarkood joogaan, wax qur-aankii sii dhigay oo dib hawshii usii bilaabay, ha joogaan magaalada ama ha joogaan dibaddabe?
Ardaydaas horta waxay u badnayd muddo 2007-dii wixii ka horreeyey ilaa 94-tii agoon khaasa bay ahaan jireen. Agoonta khaaskiina way ka duruufa duwan tahay dadka kale. Ardaydii xilliyada waxbarashada ka baxday inta badan dalka dibaddiisa u yaaceen, dad macalimiin noqday kuma badnayn. Waxa uun hadda aan ka xusi karaa Cali Ibraahim Cali, Macalin Cali Ibraahim Cali Tawxiid loo yaqaano, hadda South Africa macallin weyn ka ah, baa raggii hore aan ogahay oo halkaa macallinka ah. Adigu ilaa laba saddex nin oo kale oo magaalada jooga, Maxamed Cabdilaahi Yuusuf iyo baa ka mid oo iyana macallimiin oo magaalada jooga. Laakiinse ragga intiisii badnayd waxaa dibadahaasay u baxeen oo qurbahay joogaano. Waxaan malanayaa waa uun hadda cid aan macallinimo kale ku ogahay oo dhigta ma ogi magaalada, laakiinse ragga wax ka dhigaa waa jira.
Maasha Allah. Sheekh, markaad isku baba dhigto waagaa hore adugu aad ardayga ahayd qur-aanka aad dhiganaysay Iyo waktigan imanka oo aad ilaa hadda qur-aanka aad dhigto, markaad isku qiyaasto labada waqti qaabkii kala ahaayeen?
Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Xilligaas waxaa la joogay xilli ardaydu qur-aanka jecel yihiin inay bartaan oo xifdiyaan, oo weliba ay maaragtaa meel kaga soo baxaan bay jeclaayeen, oo qofku isagaa jacayl iyo kalgacal u haya qur-aanka inuu barto oo horay u socdo. Waxaan xusuustaa arday aan hal buug ku farbartay, higaada ku bartay, hal buug ku bartay oo kontolla higaada ku bartay, 2 sano gudahoodna qur-aanka ku dhameeyey oo si fiican ugu bartay. Wakti casharada maalan oo kale, waxaan xusuustaa arday maalintii saddex maqaro oo cashara ka bixi jiray, oo isaga uu rabistiisa iyo macalin ii kordhi oo doonaya isaga casharka inuu maarata horey u socdo. Iyadoo weliba dee duruufta hadda xilligan la joogo kale ayna ahayn, oo laga yaaba faynus in wax lagu aqriyayay, oo maxaan ku sheegaa ayna jirin mimarye iyo meel qur-aanka laga dhegeysto lagu dubta ayna jirin, oo qalin qur-aan uusan jirin, oo qofkaasi uu dadaal isagu uu maarata uu sameynayo iyo inuu waqti ku bixiyo inuu qur-aan ku baranayo, ku xifdinayay. Dad rabay ahaayeen inay iyagu markaa qur-aanka intay bartaan oo meel ku sugaan, iyagu meel kaga soo baxaan bay ahayd. Laakiinse xilligan maanta la joogo runtii dee way kolley way ka duwan tahay.
Waay sheekh, waxaynu ogeyn waagaa hore iskuulladu sidaan ay maanta u badiyan umay badnayn. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu ku ekaa madrasad keliya. Hadda ardaygu iskuul iyo wuxuu isku wadaa iyo madrasad. Bal markaad yaro qiyaasto labada arday ka jaaniskiisu fiican yahay iyo waxa aad bal kala kulantay labada arday.
Xilligaa hore runtii waa run oo ama qofku hadduu u bato wuxuu dhigan jiray hal iskuul iyo malcamaduu dhigan jiray, ama waxaaba laga yaabaa ilaa uu qur-aanka ka dhameeyo ama soo dhowdhoweeyo inuu maarata uusan iskuul iyo meel kale aadi jirin. Laakiinse xilligan hadda la joogo runtii waxaad moodaa ardayda qur-aanka barashadiisa in caqabado badani haystaan oo qolyihii hore ayna haysanin. Waxaa dhici karta qofkii inuu malcaamadiina dhigto, iskuulla la geeyo, bareefadna lagu daro, maxadna habeenkii lagu daro, oo qofkii wuxuusan awooddiisaba ahayn oo qaadiba karin dusha laga saaro, oo waalidku laga yaabo inuu u arko qofkii wax walba bar ama maarata waxbarashada kobci inay, laakiinse uusan ka fekerin ilmahani muxuu qaadi karayaa, awood intee leeg buu leeyahay uu maarata uu ku qaadi karaya. Marka runtii mashquulin badan oo iskuulkii iyo bareefad uu luuqad ka barto iyo maxaan kuu sheegaa macad la yidhahdo habeenkii ha dhigto iyo malcaamadii, dabeedna waxaa dhacaysa inuu qur-aankii wakti yar uu maarata usoo hadho oo uu ardaygiiba maarata dee wax badan keeni kari waayo ama wax badan xifdin kari waayo, iyadoo ay dheer tahay in dee mashquul kale iyo aalado kale uu ku mashquulsan yahay uu jiro, oo aadan arkaynba hadda xilligan la joogo qof isagu doonaya inuu qur-aankii xifdiyo oo kalgacal u hayo oo isagu wakti ku bixinayo oo xil gaar iska saaraya ay yarta, waa yarta inaad aragta hadda xilligan la joogo.
Waay, waagaa sheekh aad ku soo noqotay Laascaanood, macalimiin macalinka hore macalin Sakariye mooyaane yaa kale magaalada qur-aan ka dhigi jiray oo madaaris ay furnaayeen?
Waxaa dhigi jiray Macalin Xasan Cawad iyo Axmed Sheekh Cumar oo macalin oo isna hadda jooga weli wax dhiga, iyo Macalin Mubaarak oo anagu aanu isku xilliya weliba iga dambeeyeyba, oo isagu malcamada qaybta dumarka muddo badan hayay. Waxaa jiray macalin loo jiray Gure Beerdoono, isaguna muddo iyana gabdhaha wax u dhigi jiray. Malcaamad kale way jirjireen oo aanan raggooda saa isu aqooninoo, hadda Sheekh Maxamuud Burcad oo kale iyo malcaamad kale oo wadaad Cabdiraxmaan la odhan jiray, Cabdiraxmaan Xoog Saarmay magaciisuna ahaa jiray, iyo waa jireen iyagoon malcaamadahaasi. Laakiinse malcamadihii waaweynaaye sida badan u muuqan jiray ama ardaydu si fiican maarata dee loo ogaa, Xasan Cawadiyaa kamid ahaa iyo maxaan ku sheegay Macalin Mubaarak iyo macallimiin kale oo markaa kusoo xigtay oo aniga iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo maxaan kuu sheegaa Sheekh Mubaarak iyo waa jireen macallimiin badan oo noocaasa.
Waay sheekh, waqti wax dhigaysay marka aan qiyaasno, qiyaastii waa 30 sano weeye.
30 sano haa, qiyaas.
Dhowr iyo sagaashankii, 2000 ilaa tobankii, 2010kii ilaa hadda, saddex marxaladood weeye. Saddexdaa marxaladood markaad isha mariso, xilligaba sida allaale malaa waxaad soo saartay jiilkii ugu badnaa ee markaad dib u eegtana magaalada anfacood uu ku badan yahay ama uu muuqdaaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xilligii jiilkii aan ugu fiicnaa soo saaray waa xilligaan u dhalin yaraysnaa anuguna, oo waqti runtii aan juhdi aad u badan ku bixiyey. Waa xilligaa laga soo bilaabo 94-tii ilaa 2000, xilligaas ilaa 2004-tii oo madrasaas xidhmaysay. Xilligaas ardaydii u badnayd ee xagga qur-aankana ugu xifdiga badnayd ee runtii tartamada geli jiray ee xilliyadaasay u badnayd xilligaas.
Waay, waxaad sheekh ka dhawaajisay inay jireen macalimiin gaar u ahayd hablaha. Madaarisna waxaan foognahay inay wada dhigtaan hablo iyo arday, laakiin ay kala fasla yihiin ama ay kala qayb yihiin. Marka waagaa miyay kala qaybsanaayeen oo ragguna waxay ahaayeen mid gaar ah, habluhuna waxay ahaayeen mid gaar ah?
Xilligii dagaalkii bariga ay wadaadadu ka soo noqdeen baa magaalada macalimiinta iyo culimadu shir yeesheen. Waa 93-dii weeye. 93-dii ba waxaa la sameeyey, wixii wiilal ahaana waa la isku wareejiyey, wixii gabdh ahaana waa la isu wareejiyey. Madrasadii marka anigu aan joogay iyo macalimiin kale, Saciid Axmed Cadar, Ilaahay maarata Allah barakeeye, iyo aniga aanu joognay, waxaa lagu soo wareejiyey macalin Xasan Cawad baa lasoo wareejiyey. Madrasadii xaggana la isugu keenay. Wadaadka macalin Gurey Beerdoon iyo ardaydiiba noocaas hayena macalin Mubaarak baa la isugu geeyey, xaggaasaa la geeyey. Marka gabdhihii oo dhanna meel baa la isugu geeyey, wiilashoo dhanna dhinac baa la isugu soo wareejiyey. Sidaasay markaa muddo dheer ay ku shaqaynaysay. Mar dambe dee madrasada damo dib laga furay waa jireen, daar qur'aana dib laga bilaabay waa jireen, laakiinse muddo dhexe bay sidaa ku socdeen oo ay si fiican sidaa ugu soconayeen.
Si fiican. Waay, waxaa sheekh sheegtay, bulshaduna hadda ay u badan tahayba sidii hadda su-aashii hore ku jirtay, ardaygu waxbarasho kaluu isku wadaa oo qur-aankii, madrasadii, macadkii, barafadkii, iyo ma habboon in la horeysiiyo?
Kolley anigu sida aan jeclahay ama aan waalidiinta kula taliyo ama aan ku shaqeeyo, qofku ilaa uu isagu isku filaan karo, qur-aankiisa diyaarsan karo, waxaan kula taliyaa inaan wax kale lagu mashquulin ardayga. In uu qofku ilaa uu dhowr jus qur-aanka dhigto oo isagu casharkiisa diyaarsan karo oo nin wax akhrin karaya noqdo, wiil iyo gabadhba kuu doono ha ahaadee, inta tamartayda uma ogolaado in meel kale la geeyo. Waxaan dhahdaa daaya, ha barto si fiican, markuu isku filaado ha lagu dara markaa iskuulkii. Haddii ay laga fursan waayo, in gelinka dambe oo kale bareefad matalan oo kale laga soo dhiso, xagga hoose laga soo dhiso, hadhow suu iskuulka ardaydiisa ula jaan qaado oo kale waa kula taliyaa. Marka waxaan anigu aad iyo aad u maarata iila habboon inaan qofka hal mar lagu wada mashquulin wuxuusan ilmo yar uusan wada qaadi karahaynin. Cid kastaa tamar bay leedahay, tamarta awooddeeda in loo daayo qofka ardayga, inaan lagu mashquulin duruus ka tiro badan. Waxaa laga yaabaa inta iskuulka la maalintii inuu shan maada, lix maada soo qaato, macallinkii qur-aan ka rabo, kii uu maarata xifdin lahaa iyo kii uu soo dhaafay muraajacadiisii, haddana weliba loogu daro meelo waxyaalo kalena loogu daro. Marka arrintaas waxaan odhan lahaa ardayda ha laga daayo. Waalidiintu way jecesha ilmuhu inay wax bartaan, laakiinse si uu wax ku baran lahaa waa in laga fekeraa ee aan wax walba, waxaa la yihahdaa dee qof wax walba dalba wax walba wuu waayaa. Haddaad ka badiso qofkii daaqadiisii iyo awooddiisii wax ka badan dusha ka saarto, wixii dhamma inay wada lumaan baa laga yaabaa, meelba wax ka keeni waayo.
Waay sheekh, waxaynu ku dhownahay gunta iyo gabagabada barnaamijka. Macalinkii qur-aanka kuu soo dhigay walow ay badnaayeen oo laba iyo saddex ay ahaayeen, laakiin macalinkii ugu dambeeyey oo kana tirsanaa, saa sheegtay, ardaydii Sheekh Cali Suufi raxmatullahi caleyh, bal sheikhaa si kooban bal noo suure shakhsiyaddiisa iyo qaabku ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta macalinkaasi wakti badan maanu wada joogino, wakti kolley hadda tiradii ma garanayo intay ahayd. Macalin Cabdixaliim baa la odhan jiray. Macalin markaa aan da'dan hadda jooga aan isleeyahay wuu joogay markaas buu ahaa. Wuxuu ii sheegay in macalinku shiikhu adeer u yahay, ardaydiisina uu ka mid ahaa. Wakti dambana ma aan arag, meel aan kaga warramana garan maayo, laakiinse runtii macalin aad iyo aad iyo aad maarata u qiimo badan buu ahaayo, qaabka ardayda wax u barayay, dulqaadkiisii iyo saaxiibtinimadiisii. Iyo waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a intuu casharkii iga dhegaystay oo uu cashar kale yidhi casharkaa soo qayb, wax wakti yar kadib isagoo ardaydii dhex taagay, inta dhinac taagay, aan maarata casharkii akhriyey, aan bal iga sax macallin. Markaasuu intuu wuxuu igu yidhi, waxaan jeclaan lahaa intaad ka dhammaynayso inaynu saa u wada joogno, laakiinse Ilaahay nooma qadarin, Ilaahay nooma qadarin. Dhalinyaranimana waa qaaday, aabbahay wuu dhintay, tacsidii baan soo aaday. Inaan iska joogaa iga fiicnaan lahayd, laakiin Ilaahay ima qadarin. Maadaama uu dee aanan ka soo gaadhaynin, aanan nolol kusoo gaadhaynin, oo la iiba sheegay inuu dhintayba, aan geeridiisa markaa ku war helay. Ma dhallinyaranimadii unbaa isdhaafisay, inaan dantayda eegtay ila baa wanaagsanayd. Laakiin macalinka markaa intaa wax dhaafsano hadda aan ka sheegi karo ma jirto. Waxaan xusuustaa isagaan kitaab nooga dhigin tajwiidkana dusha naga xifdisiiyey, dusha inuu naga xifdisiiyey, axkaam nuun sakinatu nooga bilaabay ilaa inta muduudda laga gaadhayo inuu dusha naga xifdisiiyey, annagoo ardayo saa u fadhina aanu dusha qaacida dusha naga wada siiyey, oo aanu sidii ku maarata kula falgallay oo runtii aanu ku baranay aanu.
Waayahay sheekh, 30-kaa sano aad macalinka soo ahayd, Hal qiso ama hal dhacdo oo kusoo martay oo kugu dhiirigelisay inaad sii wado barista Qur-aanka Kariimka dadka la barayo.
Bismillah, wallahi horta iminka qiso aan xusuusto oo ma jirto, aan dee way iska badan tahay oo wax gaaro hadda aan meel gaara ku qortay ma jirto. Waxaa iska badan mucjisooyinka Qur-aanka. Waxaa ka mid a markaad arday macallin tahay, ardayda dee waa bini aadankaasoo qaarba waa nooc, wax badan baa kaa soo maraya, kuwa ku caaya, kuwa kula dagaalama, kuwa maxaan kuu sheegaa baa kusoo maraya. Laakiinse waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a ardaygeed maanta cadho kaaga tegey, laga yaaba isagoo cadhaysan inuu kaa tegey, 2 maalmood kadib, maalin kadib haddaad iska soo horbaxdaan isagoo qoslaya buu kaa soo horbaxaya, ku salaamaya. Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa inaad istirahda iska daa, waxba ha dhigina, markay dhibta kugu badato. Haddana waxaa laga yaabaa subaxdii xigtay si raaxa leh marka Qur-aanka ardayda uga baxdo in adigana qalbiga kuu qaboobo, aad degto, aad istiraahdo alla Ilaahay waa la sii wadi karaa, oo maarata aad kusii dhiirato inaad sii wado. Inkastoo wax walba ay qadar Ilaahay, dadkan Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofkan wada meeshuu maraya marinaya. Haddii qofku isagu go-aanka isagu iska leeyahay, wax badan baan socdeen. Go-aan Ilaahay baa lagu wada socdaa. Marar badan baa soconaysa waxba ha wadin, iska daa, haddana waa la gediyayaa qalbigaagiyo kalgacal iyo waxaa kuusii gelaya inaad maaragtaa hawsha inaad sii wado.
Ma kaa go-an tahay, Sheekh, ilaa inta kaga hadhay cimrigaaga inaad sii wado, mise waxaad is leedahay muddo dhow?
Bismillah, wallahi beryo dhoweyd waxaan isma wadi kartid, waayo waxaa igu batay xanaaqi baa igu batay, marka madaxi baa i xanuunay, waan daalay. Marar badan waxaan is idhi malaha halka inaad ku joojiso baan ku yara tashaday. Haddana weli kole go-aankaasi ma fulin, waan wadaa. Sanad walba waxaan is idhahdaa 2 sano iyo 3 sano bal kusii dar, kusii dar, oo markaa adigu weli waan wadaa, weli waan wadaa.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Weedha Culimada oo caawa martinagu ahaa Macalin Cabdulaahi Faarax Ibraahim oo ka mid ah macalimiintii ugu horeysay ee magaalada Laascaanood ka bilowday Qur-aanka, welibana Qur-aanka tajwiidka leh. Intaanu shiikhu xalqadda aanu ka bixin, waxaanu jeclaan lahayn inuu inagu soo xidho aayad intii Qur-aanka uu soo dhigayey qalbigiisa si gaara u saamaysay oo markuu Qur-aanku akhrinayo fiiro gaara u yeesho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aayado Qur-aanku isagoo dee kulligii laga yaabo inuu ku wada ta'thiir ama mararka qaarkood kugu sameeyo ama badankiisaba uu kugu sameynayo, haddana hal aayad ku koobsan maaye, dhowr aayadood baan soo qaadanaya. Maadaama aan horey idinku sheegay inaan anigu ilaa 94-tii iyo ilaa hadda ardaydan wax u dhigayay u badnayd, marka hore waxay u badnaan jirtay agoon bay u badnaan jirtay. Marka waxaa laga yaaba markaad macallin tahay, siiba dhalinyaro tahay, in aad maaragtaa laga yaabo inaad ku tala gasho inaad xoog wax maaragta oo dee daaqadii awoodda kugu jirta inaad adeegsato, istiraahda qofka maarata ku mari Qur-aanka ku mari. In kadibna inaad istiraahdo armaad xadgudub samaysay ama armaad maxaan kuu sheegaa wax xumaysay oo aad agoonnimadii xusuusato. Oo markaasaa waxaan xusuustaa aayaddan Ilahay subxaana wa tacala leeyahay: "Wallahu yaclamu lmufsida min almuslix." Aayaddaas marka way dhiirigelisaa oo waxaan isidhahdaa mar haddii uu qasdigaaga iyo go-aankaaga u yahay inaadan waxba dimindaabiyeyna, wax toosiso oo wax hagaajiso oo qofkan wax isaga aakhriya adduunba manfac u leh aad kula dadaalayso, halkaa markaa aayaddaas way dhiirigelisaa. Marna waa baqaayo, dee waxaan is idhahdaa armaa sidaad adigu aad ismoodaysa aadan ahayn, wabadaa lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aayaddaasna runtii waan xusuustaa. Waxaan is idhahdaa armaad berri aakhiraa la tegayahay, armaa camalkaagan iyo waxaagan sidaad adigu aad filaysay ee aad jeclayd armay noqon weydaa. Halkaasna adigu baqadintaasi waa ka jirtaa. Aayad caama baa jirta oo dee dadka oo dhan wada qiilo gelaysa: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Aayaddaasina iyaduna maarata xusuusteeday leedahay. Adigu aayado kalena waa jiraan oo iyana dee xusuus gaara leh.
Maasha Allah. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.